Meel kasta oo dunida joogtaanba, meesha Somaliland la yidhaahdo baahida waxay joogtaa halkii ugu hoosaysay, asfala saafiliin. Waxay dadkii marayaan in odayaal dhan oo reer matalaya 10 10 dollar loo qaybiyo, oo afkooda iyo maskaxdooda iyo garashadooda iyo garaadkoodiiba maanta wuxuu joogaa $10 odayaasha meesha ku nool. Waxaan aad uga xumahay anigu in odayaal beesheeda ka soo jeeda oo afkooda $10 siistay iyo garaadkoodii iyo caqligoodii iyo garashadoodiiba iyo sharaftoodiiba ay ka hadleen magaalada Jidhi la yidhaahdo Jidhi ka hadleen oo idhahdeen waxaan taageersannahay xusbiga Kulmiya ee Muuse Biixi baan taageersanahay. Arrinkaasi meelka dhac weey. Iyaga baahi baa u geysay inay $10-kaa qaataan oy sidaa u hadlaan. Sidii u hadla la yidhi bay u hadleen, laakiin annaga nama matalaan. Annagu waan ognahay Muuse Biixi waxa uu yahay. Shirkii halkaa lagu qabtay ee 13-ka oday laga doortay Jidhi ee la yidhi Hargeysa taga oo dawladda u soo sheega wixii innagu aan u baahannahay iyo waxaynu damacsannahay, Muuse Biixi wuxuu yidhi ma arki karo beesha Ciise, ma arki karo, afkiisa ayuu ka yidhi. Ninkii sidaa yidhi maanta inay yidhaahdaan isagaan taageersannahay waa meelka dhac. Waxa kaaga sii daran dhulka aan ku noolahay, Awdal State, dadka Samaroon iyo Ciise, ninkii yidhi waan iibiyey oo Itoobiya ayaan ka iibiyo aqoonsi baa siisanayaa, Muuse Biixi buu ahaa. Ciilqabe Muuse, ciilqabe qamuunyo, ninkaa debinta qaniisan ee nolosha bili'aadanka wax kasta oo nool ciilka u qaba ayuu ahaa. Sidee bay afkooda uga soo bixi kartaa oo ay odhan kartaan waan taageersanahay? Ma ninka aan adiga wax alla wuxuu ku oggolyahay jirin, ee dadkaaga waxu oggolayn, ee degaankaaga waxu oggolayn, een dawlad waxba kaaga oggolayn, ee ciilka kuu qaba, ee dawladda Jabuuti darteed kugu haysta adiga, ee dabinta qaniisan, sidee baad tidha waan u taageeraynaa? Afka Ciise kumaydaan hadal, afka Ciise aniga ayaa ku hadlaya. Ciise iyo Samaroon, gobolka Awdal State dhammaantayo annagu waxaan taageersannahay Cirro, ma taageersaneen Muuse Biixi. Ninkani waxaan u aragnaa nin ciil qaba oo qamuunyaysan oo xataa aan Soomaali jeclayn oo Soomaali nacayb ku jiro ayaan annagu aragnaa. Markaa beesha Ciise iyo beesha Samaroon, idinku waxaad victim u tihiin ninka iyo maamulkiisa iyo dabadhilifyada la socda ayaad victim u tihiin. Ceel biyo idinma qodin, iskuul idinma dhisin, dhakhtar idinma samayn. Maxaad ku dooranaysaa? Cadowna uu idin arkaa, idinka cadow ayuu idin arkaa. Markaad seebaad odhan kartaan arrinkaasi meelka dhac buu ahaa? Soomaali wixii hadalkaa maqloo dhan baan xaal ka siinaynaa. Waxa weeyaan Awdal State waxaan ka codsanayaa dadkaas Ciise iyo Samaroon inay iska fogeeyaan ninkaa iyo maamulkiisa. Waa ninkii yidhi dhulkiinnii waan iibiyey oo Xabashi baan ka iibiyey, oo niman Samaroona weliba ay la socdeen oo soo kaxaystay ee dhulkiinna mitirinayeen weeyaan. Marka weji alla weji idinku yimaadeen weji ma lehee, haddana waxaa suuragala inuu idin yimaado ninkaas xanuunsanaya ee dabinta qaniisan ee ciilka qaba, inuu idin yimaado ayaa suuragala. Marka waxaan leenahay annagu waxaan ku haynaa gobolkayaga waxba kuma yaallaan. Muuse Qamuunyow, weligaaba dabinta qaniisaney amba ciil qab amba Soomaalinimo u ciil qab, halkan waxaad u timaadaa ma jirto. Waxaa rabtaa intaad timaaddo inaad tidhaahdo dawladdii Soomaaliya ka hadasho iyo Siyaad Barre halkanaad ka caydaa doonaysa, laakiin waxaa diyaar dadkani uma aha. Dhulkayga ma iman kartid. Waxaan ku aragnaa nijaas, nijaas baan ku aragnaa dhulkayga. Haddaad timaaddo dhulka aad timaadoo dhan inaad nijaasaynaysaan ku aragnaa ood qof wanaagsan ahayn. Inaad noo timaaddo ma rabno. Waa kow. Reerkan uu ka dhashay isaga Ismaaciil Cumar Geelle kuwale uu dhintay waa iyaga ee nagu caaya habeenay dharaar in leenahay ma dhimana, Ismaaciil uu nool yahay, ee iyaguna leh uu dhintay ilaa maanta, ee nagu aflagaadinaya, nagu caaya. Wax alla wax kale oo nagu haystaani ma jirta, waa Ismaaciil baa dhintay. Ujeeddaduna Ismaaciil baa dhintay ma aha. Waxay rabaan dalkan inay khalkhalgeliyaan oo dalkayga khalkhalgeliyaan oo qarannimadeeda khalkhalgeliyaan oo jiritaankayga khalkhalgeliyaan. Waxay ka xun yihiin dowladda Jabuuti.
Ay ku barwaaqoobeen, ay ku kashbaceen, ay ku naaxeen ayay ka xun yihiin. Kii laga dhigay wasiirka waad garanaysaan. Dadkaygaan meesha u joogaa buuhi, qabiilkaan ka dhashay, habar walbaan meesha u jooga. Mustafa Facebook sidii uu sheegayay buu ka dhigay, oo meeshii wasaaraddii oo dhanba waa wasaaradda ugu dhaqaalo badan, reerkoodii ku wareeji. Islaantiina sidaasoo kale samaysay, inkastoo leegu lahaa nin aad ciddo u tahay beeba haddana shalay salaasadii directeur ka dhigtaan. Run iyo been ma garanayo, laakiin saa waa la sheegayo. Laakiin dalkaba de way la wareegeen, dalkaba way la wareegeen. Invaders baa la yidhaha afka Ingiriisiga, waa dad soo duulay oo sharci darre nagula jooga. Kii ka baxsaday markii ciidamadu dagaalamayeen, ee ciidamadii friidka baxsaday, ee qorigiina iibsaday, ee Kanada galay, waa la soo cafiyey, waa la cafiyey. Maanta directeur buu ka yahay Jabuuti, qayb buu haystaa Jabuuti, waaba directeur, ummaddan buu xukumaa, dhaqaalihiina u haystaa. Waxaasoo miidhan buu dayna Cumar Geel.